Magaalada Dhahar ee xarunta gobolka Sanaag ayaa si diiran loogu soo dhaweeyay xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sida faahfaahinta warkan inoogu eegayo wariye Ciise Maxamed Ciise oo nooga soo diray magaalada Dhahar.
Waxaa maanta magaalada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan soo gaaray musharax u taagan ka mid noqoshada musharaxiinta Soomaaliya, isla kolkaasina ka mid ahaa xildhibaanada Soomaaliya ee dhowaan xilka lagala wareegi doono. Xildhibaan hore iminkana ah musharax xildhibaannimo, iminkana ah musharax xildhibaan Mahdi Cali Cismaan ayaa dadweynaha Dhahar ay kaga hortageen duleedka degmada Dhahar, kaasi oo ay dadweynaha ku dhaqan degmada Dhahar ay usoo gudbiyeen una soo gelbiyeen gudaha degmada Dhahar, halkaasi oo ogolayaal iyo shirar kala duwan uu la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Dhahar. Soo dhoweyntan loo sameeyey musharaxa u taagan xilka xildhibaannimo ee dowladda Soomaaliya, isla kolkaasina ah xildhibaan hore Mahdi Cali Cismaan, ayaa waxaa kasoo qayb galay dadweyne aada u tiro badan, kuwaasi oo ay ka mid yihiin uqaasha, waxgaradka, dhalinyarta, hooyooyinka iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee ku dhaqan degmada Dhahar.
Maanta oo ah maalin taariikhi ah oo aad iyo aad u sharaf badan, waxaanu maanta ku soo dhowaynaynaa oo shucuurtayada iyo dareenkayaga aa aragtaanin xildhibaankii federaalka Soomaaliya Mahdi Cali Cismaan. Maantana shacabka waa aragtaanin daroonkooda siday u soo dhoweeyeen. Waxaan leedahay xildhibaan, waad aragtaa shacabkaaga iyo dalkaaga iyo dadkaaga. Waxaanu rajaynaynaa guul wacaagii.
Banka federaalka haddana ah musharaxa waa kugu soo dhoweynayna dhulkaaga iyo ciiddaadii iyo ehelkaaga iyo ummaddii hore kuu dooratay. Maantana rajo xumaan waxaasaanu kuu sheegnay musharaxiintu inay badan tahay oo weliba kuwa kale oo ma yihiin. Adigu mar baaba darka soo aragtay. Waxaanu rajaynaynaa tartanka kii ku guulaysta inaa haato xiniya barada ku haddee ninku dad inuu leeyahay ummadda arkaysa oo saxaafadda arkaysa oo caalimka arkaya.
Tafadal, dalkaagii iyo dadkaagii waa ujeedaa bay la tahay. Indhahaagaa kugu macallina sida ayaa lagu soo dhaweeyey sharafta leh, maamuuska leh ee bacad loo taagan yahay. Wixii intaa ka baxsanna waxay la tahay waa hoos bahdan.
Mahdi Cali Cismaan oo ah xildhibaanka federaalka, haddana musharax u taagan xilka xildhibaannimada federaalka, aad iyo aad baan kugu soo dhawaynaynaa, waanu ku siinay codkayagii haddaanu nahay gobolka Haylaan.
Soo dhoweynta xildhibaanka ahna musharaxa u taagan xubinta xildhibaannimada ee gobolka Haylaan. Musharax, waxaan ku leenahay soo dhowow, ku soo dhowow waddankaagii. Dee waxqabad badanna waa samayso, bulshada reer Dhahreed waa garanaysaa, way garanayaan haddaynan wax iska qarinayn in aad cusbitaalka keentay agab caafimaad iyo dawooyin. Waxaanu ku leenahay soo dhowow, insha Allah mar labaadkana waan ku rajaynaynaa khayrka inaad ku guulaysato.
Mahdi Cali Cismaan oo dadweynaha soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay kala hadlay meel fagaar ah ayaa waxa uu sheegay inuu aada ugu riyaaqay dadkiisu taageerada ay u hayaan, isla kolkaasina ballanqaad hoosta kaga xariiqay inuu wax badan oo la halmaala waxqabadkiisii hore uu ka qaban doono gudaha Soomaaliya, gaar ahaana degmada Dhahar. Talada musharaxa ahna xildhibaan hore Mahdi Cali Cismaan ayaa waxaa ka mid ahaa.
Aad idinku mahad celinayaa soo dhoweynta wanaagsan oo lay sameeyey. Waa wiilkiinnii awal xaggaa idin jira, haddana idin soo noqday. Anigu waxaan nin meel ka yimi miihi, kii awal ba idinla joogay baan ahay. Nin cusub oo baasaboor wato maanta wax soo doontayna miihi. Waxaan kaloo ku faraxsanahay maanta inaan dadkaygii soo dhex istaago oo cod weydiisto, idhaahdo maanta in ay doorataan baan rabaa. Iyadana waa ku faraxsanahay. Waxaan kaloo aaminsanahay anigu inaan ahay nin degaanka joogay, wax u qabtay. Iskuulka aan taagannahay qaybtaa ninkii anaa ku kordhiya waa la ogyahay. Gurigaa weyn anaa dhisay waa la ogyahay. Isbitaalka intaan ka qabta waa la ogyahay. Ceeldoofaar iskuul baan ku hayaa 17 sannadoo ardada aan lacag laga qaadin, mushaarkooda inaan bixiyo waa la ogyahay. Intaasoo dhanba waxaan aaminsanahay inaan wax qabad badan ka muujiyay dalka baan aaminsanahay. Haddana inaan wax ka badan sii qabto waan rajaynayaa, waana ballan qaadayaa insha Allah.
Ciise Maxamuud Ciise, warqabadka SBC, magaalada Dhahar.